Waxaan u sheegayaa isaga oo leh mee, isaga oo leh Korandhakle, Korandhakle. Waxaan arkayay mid ay waraysanayeenoo mooye ciduu yahay ay Xamarkee ay Hargeysa ka soo dejiyeen nimankii surwaalka yaryaraa ee dee Aadan Sunnana wadiga arkay hanjabadiisa. Aadan Sunnow, shaqadaada qabso. Ninka Korandhakle la yaabo dad Hargeysa kaga dhig. Way reer Hargeysa toonne Arabaad dad Hargeysa ayaad kaga dhigaysaa, isaga iyo waalidiintiisaba, isaga iyo waalidiintiisaba dad Hargeysaad kaga dhigaysaa.
Warsiga aad iyo aad ama wax weydiisadkoodu badan yahay waa dadka la idhaahdo Oromada ama Etoobiya inaga yimid. Dadkaas colaad waddankoodii ka soo kaxaysa oo inoo keentay ma jirto, baahi waddankoodii ka jirta oo inoo keentay ma jirto, bal inagaaba ina quudiya, innaga iyagaabaynu ku daba nool nahay oo khudaarta iyo caanaha iyo halkaasay inooga yimaadaan. Haddii maalin qura la xidho xuduudda oo idinka arkay xabadda tamaandhada intay nagu gaadho. Dadkaasi saddex sifo oo miskiin aanu lahayn bay leeyihin. Marka koowaad, lacagta iyo raashinka labadaba way qaataan, oo dadkana dukaamada iyo meheradaha iyo sugagana lacagtay ka goraan, xaafadahana cunaday ka goraan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dad cibaadaysto ahli cibaado ah maaha. Masaajidada way hor fadhiyaa, waad ku soo dhaafaysaa, waad kusii dhaafaysaa. Marka saddexaad, 90% in ka badani muslimiinba maaha. Cimaamadaa cas iyo khamiiska uska gale oo wax loo dhiibo weeye, oo aanay waxa weeyaan islaamnimo iyo diiminaba u xidhin. Laba kelmadood baana la baraa: asalaamu calaykum iyo liibaan. Iyadoo dhibtaasi inaga haysato baa waxa aan ogaaday, dabagal badan baan ku sameeyey, waxaan soo ogaaday inay dad waddanka u dhashay keenaanba oo ay ku shaqaystaan oo lacagta ay percentage ku leeyihiin. Saadkan ay haystaan nin baa iskale waddanka u dhashay.
Bal ka waran.
30,000 buu kaga kireeyaa.
Waarya.
Waxuu ku soo dhacay iyagu garan maayaan, wixii loo dhiibo bay ka qaadanayaan.
Waarya.
Haddaba fiirso, badankoodu way islaxaadtiraan mana laxaad la'a. Kuwa indhoolaha ee la hagayaa ma indhala'a. Waxaan u soo taagnaa mid indhala, dee indhala'aan ku matalaya ma indhalee, oo mid yar uu wado baa meherada aan ku jira baa wuxuu ii sheegay inankii lahaa ninkaas ma indhalaa buuri. Maxaad ku caddaynaysaa baan ku maxaad ku garata? Wuxuu ihi kaa yare wadaa halkan hortayduu ku garaacay maalin dhaweyd, waa kala qabtay buuri. War maxaad kugu dilay aad ku samaysay? Wuxuu yidhi, wuxuu igu leeyahay meheradan aan soo dhaafnay maxaad ii dhaafisay? Oo ma waxbuu arkaya? Haa, uu arkayaa buuri. Albaab albaab buu u qorshaystay. Albaab haddii la dhaafay dhibtu ku dhufanaya ilmaha yarooda. Hadda waxaa u fiirsada, billahi calaykum, ma lugalaa biraha halkan xisbigaa lagaga kiraya? Ma lugalaa?
Waa baleega Hargeysa.
Waxaa soo taabtay anigu maa wax layga sheekaynayo, waa mujarad. Dadkaasi hoy nagama kiraystaan oo ama jaga xun oo bannaanoo mid dayacani uu leeyahay bay buul ka dhisan ilaaliyaan, amaba buulasha qaxoontiyada meelaha looga dhisay galaan. Hoy nagama kiraystaan, hunguri nagama iibsadaan oo kun cunadii magaalada ka guraya iyo xaafadaha. Hu inagama iibsadaan, hu mare iyo kab midnaba inagama iibsadaan. Nimaan hunguri doonayn oon hu doonayn oon hoy saddexdaa midnaba aan kugu taray oo xataa callaqal wuxuu kaa qaaday waxba aanay kaaga soo noqonayn, haysadkiisu wuxuu faa'iido leeyahay dowladda iyo dadkaba waa la weydiinaya. Waxaa soo ogaaday sariflayaasha markaa waraysi la yeeshay, waxay ii sheegeen inay sarrifaan maalin walba, ruux kasta oo Oromiya wuxuu sarrifaa inta u dhaxaysa 300 oo bir ilaa 500 oo bir. Halka boqol ee bir oo 18,000 oo shilin oo laan. Haddaad isku celiso qofkii 100,000 oo laana soo gala beerayo, qofku soo galay muwaadinkii waa kii, waa naadir qofku soo gala muwaadin. Idan lacagtan aynu daydaynayna dhex wareegaysay waa tan baxaysa wey, way baxaysaa. Kunkaa la guraya uu baxaya la kunkaa hadduu dib u soo noqdo macnuu samayn lahaa, ma soo noqonayo. Hadduu fiirso, intaa waxaad raacaysaa dhaqan xumida, hablo yararoo carruur xambaarsan baad arkaysaa, shan shan jiidaya, cid allaale cid ka dhashay meel ku dhalin lama garanayo. Waxay ii sheegeen dad xoogayaali carruurta laftigooda waa laga kirayaa bay dhaheen, xaggaasay ka soo kiraystaan. Ilmahan yar percentage buu leeyahay lacagtan uu qaadanayo ninkan Oromadii.
Bal hadda dhegaysta.
Hortana ayada way jecleed, anigana waa jeclaa.
Waarya, magaaladan Hargeysa waa baaba wey. Adeegay muxuu yidhi shiikhaas?
Dad magaalada degaanka ah yaa percentage ku leh oo saadka ugu qoran. Waxaanaynu la yaabannahay waa mucjisooyinkaynu aragnay. Sheekh Adan Siinona isagoo ooyayuu dee dhintayba. Sheekh Adan Siino isagoo ooyaya yuu dhintay, yaa oo barooranaya ayuu xumbeeyey, yaa ayuu xumbeeyey.
Dadkii badnaa ee lahaa haddii xataa dikada Zaylac ay Etoobiya qaadato, xeerar adduunka ayaa jira oo xeerarkaabaa la kala saxeexanaya, oo xeerarkaa marka la kala saxeexdo xeerarkaabaana difaaci doona. Waa been. Dacwad waxaa lagugu furi 100 sannadood socota. 100 sannadood markay Etoobiya Zaylac joogto, Ilaahay baan kugu dhaariyey, yaa 100 sannadood oo ku dhan ayay gaalka ku odhanayaan dacwad xilli kasta lahay baa lagaaga yeedhay, xilli kasta waa lagu yeedhan. Waa waxa keenana maanta haddii Etoobiya ay Soomaalidu kasoo qaaday dagaal ku qaado, ilaa Jamaica ayaa gargaar soo siinaysa Itoobiyaanka.
Bal adayaga, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxayna haysta ummadiya islaamka ah, waxayna haystaa Hargeysayadii baa business kootarabana wada. 100 jeer baan idiin sheegay, meeshana laga baabinaya waa Hargeysa. Meeshana laga baabinaya, isaga laga baabinaya waa Hargeysa. Qoomalood, qurun, Kristan, meelka dad baa keena Isaaqa. Alla calaama idinka ifiyo googo'a oo ifka ku qurma. Ilaah baanu idiin barinay, ifka ku qurma, ifka ku qurma, ya ifka ku qurma. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeede, tani waa dhaxalkii adoogin meesha la maraya. Taaka haddii la qaado, waddankii oo dhan ba la qaadi. Ogaade taako. Marka wakaa Jaamac Muuse Jaamac ninka la yidhahdana il gaar ah lagu hayo. Ninkaasi waa guddoomiyaha Qoomaluud ee East Africa. Ninka Jaamac Muuse Jaamac la yidhahdo, guddoomiyaha Qoomaluud, guddoomiyaha Qoomaluud ee East Africa. Hala ilaasho ninkaa, la iska ilaaliyo ninkaa, la iska ilaaliyo ninkaana. Nambarka u soo qora ninkaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sultan, aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaynaa.
Waxa weeye
Horta hadda shiikhaa ma dhegaysatay?
Ya.
Shiikhaa ma dhegaysatay?
Ninkaynaadeer.
Shiikhii imika lahaa dadkan meesha mana indhalaaye dad way ku dawarsanayeen, dad baa uga wakiila oo percentage ku leh oo reer Hargeysa hadde.
Maalin horaan dhegeystay, maalin horaan dhegeystay.
Waaye, wado abti, haddaba wado. Inaa lillaah.
Waxa weeye dee dadka halkan jooga waxaan u malaynayaa waa wada dhalinyaro u badan yihiin. Waxaa yar xasuusinayaa waxaynu gallay sanad cusub oo la yidhaahdo 2024.
Waaye, wado abti.
Waa 60 guuradii ka soo wareegtay dagaalkii 64-kii Wajaale ka dhacay. Marka waxay Xabashidu diyaar u tahay in ay qabsato Somaliland waxa lagu sheegayo, waayo 60 sano dabadeed waa kuwa maanta ciidamadii baddi iyo berrigaba keenay. Ujeedadoodana waxa weye taariikhdooday ugu jirtaa oo waxaynu ognahay ama dee dadka wax akhristay ama wax dhegaystay ay og yihiin in waktigii Ingiriiska Hawd and Reserve Area markii la bixinayey, mar waxaa la bixiyey 1948 ayaa dhulka Ogaadeen la bixiyey oo Xayle Salaase lagu wareejiyey. Haddana 54 ayaa lagu wareejiyey Hawd and Reserve Area. Labadaa jeer Xayle Salaase dabeedna wuxuu ku yidhi Ingiriiska, "Waarnigo dhulkayga ha ii kala qayb qaybino, kolba qayb ha isiinay, wada siin mar keliya. Dhulka Somaliland anigaa iskale, aad iska joogto anigaa iskale, ii soo celi." Ingiriiskuna waad ogtoo dadka timuhu isku suraa sida Bakistan, Afghanistan, Ciraaq, Kurdistan, wadamada adduunka oo dhan wuu isa sudhaa si taariikhda la isku haysto un. Marka horta Xayle Salaase wuu ka diiday. Markaa Ingiriiska wuxuu yidhi, "Sidaad uga qaadan doonto uga qaado, aduu labadaa qaybood ee waaweyn baa ku siiyey, waa inaad qabsato adigu."
Dabeedna 64-kiiba Xayle Salaase uu isku soo daqiiqay dhulkan oo wuxuu soo qabsaday ilaa Kalabaydh buu soo gaadhay, meesha Wajaale, Kalabaydh, beeraha, dhulkaasoo dhan way qabsadeen. Annagu Gabile baanu uga yaacnay markaa. Markaa horta taariikhda Itoobiyaanka qofka yaqaana, ninka Mililik la yidhaha wuxuu odhan jiray webiga Niilka dams baanu ka samaynayna, haddaanu anagu ka samayn weyno waxaan ka samayn doona generationka iyaga dambe. Waana kaa ka sameeyey. Xayle Salaasena wuxuu yidhi dhulka Ingiriisku inaga qaatay ee mar dhow inoo soo celiyey 48-kii, marna 54-kii Hawda Reserve Area xoog baynu ku qabsanaynaa, haddaanan u qabsan waayena kuwa iga dambeeyaa qaban. Marka horta maanta waa 60 guuradii ka soo wareegtay 1964, 2024, waa 60 sano. Nimankan Itoobiyaanku hadday badoonayaan Berbera loo saxay 19% oo la yidhi biyihiina, maraakiibtiina, webigiina halkaa kala soo dega, ma doonayaan.
Sax.
Waayo ciidamadooda hadday doonayaan inay 20 kilomitir laga siiyo, dee Bulaxaarba waa la dejin lahaa. Berbere waxay leedahay laami ilaa Wajaale corridor.
Sax.
Berbere corridor laydhaa.
Waa gartay.
Laakiin meel saxaara ah oo aan laami lahayn oo wada lahayn oo waxba lahayn, sababta u doonaya waxa weeye waa halkan reer Xamarku yidhaahdaan ninka naagtaada rabaa inantaa inantayda kaxayso kaa yeeli maayo. Nimankan waxay rabaan meel ay maraakiibtana u soo joogsadaan xaggaa oona cid uga soo gelin naadinka iyo milatarigooda badda, dhulkana ay ku soo geliyaan si ay Somaliland gebigeedaba u qabsadaan. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud si kasta waa loogu qaybiyey, waa lala hadlay. Madaxweynihii Soomaaliya taa layidhi isma oga inuu madaxweyne yahay.
Isma ogey.
Laascaanood baa u yeedhatay, wuu u iman waayo. Kuwan miyuu u imanaya? Uma imanayo. Waayo isagu dad ka badan Etoobiya ayuu ka iibsiyey dhulka. Sideed waddan buu ka iibiyey. Sideedda waddanba waan qoray, maxaa populationkoodaa soo tegey, waa Google garay. Kenya waa 53 milyan, Tanzania waa 63 milyan, Uganda waa 45 milyan, Congo waa 96 milyan, Rwanda waa 14 milyan, Burundi waa 13 milyan, South Sudan waa 11. Waan isku wada daray, weliba inta Soomaaliya kuma daray, waa toddobadaa wadan iyo Soomaaliya ayaa ku sideeda. Waa 300 iyo dhowr iyo 20 milyan buu ka kareeyey isagu business la soo gala waxa la yidhaha East Africa Community. Marka wuxuu doonayaa wax weyn ee Etoobiya wuxuu arkaa wax yar. Ta weyn baa isaga u muuqata oo heshiisyadaa u saxeexay ee la doonaya badda Cas iyo Indian Oceankaba in la dejiyo dadka Afrikaanku isagu ugu talan galay oo wax yar buu arkaaba. Marka uma soo socdo, laakiin ha iska yimaadaan Xabashidu, waxaynu arki doonaa waxaynu ka wada faa'iidno in layna tirtiro iyo inay yar inaga soo hadho. Waynu arki doonaa nimankaa inagu soo hogaamiyey ayaynu eegi doonaa.
Sax.
Waxaa lagu yidhi Ethiopian Airline baanu idinka siinaynaa share. Ethiopian Airline shareka la siinayo waxa weeye diyaaradda Addis Ababa ka soo kacaysa ee Hargeysa imanaysa hawada ay ku gelayso oo la leeyahay intaa lacagtii aadna siin lahaydeen hawada qaata. Sideedda qofee ka raacday Ethiopian Airways maxay baa raacda?
Cidna.
Hargeysa safarku baa la tagaa.
Cidna.
Rakaabka diyaaradda Hargeysa ka soo raacaya ayaa laga siinayaa 25% oo la odhanaya dilaal ka noqda kaari.
Waa kaari.
Kaariga gaadhiga kareeya. Samaan garan.
Sax.
Marka waxa weeye Itoobiyaanku waa dad intooda badan, weliba Axmaarada iyo Xabashida kuwa la ydhaha, waa dad aad u aqoon badan. Way ogyihiin taariikhda, way ogyihiin Xayle Salaase markii uu joogay England Battersea laydhaa, xaafad laydhaa buu deganaan jiray markii uu Talyaaniga la dagaalamayay. Waxaa ku qoran meesha dhulkayagii oo dhan baa Ingiriis oo aadsiisay dadkan. Markaa waa inaad noo soo celiso. Iminka waddanka Jabuuti waxay xorriyadda qaadatay 27-kii June 1977.
Haddii ay Soomaaliya ku biiri lahayd 4 cisho dabadeed oo 1-dii Juulaay 1977 ku biiri lahayd, waxaa la og yahay oo adduunyada ka rajiskaraysan tahay dal dal ku biiray inay yihiin. Laakiin Somaliland waxaa la sheegayo colonial officekaanu baadhna, waad la xidhiiri karaysaa, waad weydiin karaysaa. Anagu colonial mabaydaan ahayn baa lagu leeyahay, gumaysiba maydaan ahayne. Odayaal baanu heshiis la gallay. Odayadiina way kansaleenuun heshiiska.
Waa garta.
Dabeedna meeshan waa kii 1945-ka Talyaanigu haysan jiray ayna qabsaday markii baandada. Markaa Talyaanigaa rajisgaraystay dhulkan iyo Etoobiya baynu qabsaday. Kadib markii aynu sidaa Ingiriisku inooga tegayba, calankii buluuga ahaa ee Soomaaliyeed oo Talyaanigu haysta waa tii la saaray. Meel aynu xorriyad ku qaadanay iyo meel Ingiriisna ayna siiye xorriyad ay ku qoran tahay haba yaraatee ma jirto.
Waa garta.
Dadka waa la wareeriya, been baa loo sheegaya.
Waa garta.
Xorriyadda 1-dii Juulaay baynu qaadanay, aynu Talyaani ka wada qaadanay calanka buluuga ah, maalintaasuu xoroobay. Samaad Markaa suldaan, dadkan been baa loo sheegay, been baa laga buuxiyey.
Waa garta.
Xalay waxaan joognay Twitterka markii kan Maxamed Ilig laydhaa Ninkan la ydhaahdo waa tii loo soo galo Yuusuf Garaad baad waraysanaysaanoo taariikh beenaad sheegaysaan baa lala su-aalaana weydiiyey Israel.
Malaa kacay.
Marka waxa weeye hadalkii baa la ilaalinayaa, hadalkii.
Dee maxaa la yani aniga sunnagan aaladda ugu jira?
Wixii ka hadlay Etoobiya.
Dee balkaasi ha la ilaaliyo, wadigaa hadlaya.
Ya.
Wadigaa hadlaya, ha ilaaliyeen de.
Ha, maya, waxa weeye wasiirra xataa ku jira, wasiirra Soomaaliya ka tirsan ayaa ka hadlayay.
Bal ka war.
Dad aqoon la oo looyarka oo Soomaalida waa ma waxaad doonaysaan dhul Soomaaliyeed inaad Xabashi kusoo gaabisaan? Waa la ixtiraamayaa. Soomaaliya maanta hadduu Xasan Sheekh nin caqli badanna leeyahay, ciidamada badda ee Turkigu soo dejin lahaa, halkan ka soo qaadan lahaa iladii, waxaa la soo dejin lahaa Masaarida. Soomaal garan. Weli waxaana la ilaalinayaa, la dhowrayaa oo laleeyahay dad xabasho. Mid la yidhaahdo Khadar Cali Sheekho, agaasimihii hore TV-gan Hargeysa ee Siraayo markuu joogay ka ahaa agaasimaha, ayaa la doodayay markii la dalaayey xabashidu dulcad baanu u qaxno.
Oya.
Qabagay noogu kala.
Abti, dhegaysa, taanaa ku hubeen raggii difaacayay mee dib bay u dhiibeen oo Malas baa laayey, soo ma ogi anu ani kaaga sheekaynay.
Dee waan ogaa anigu.
Ayeeyaday meeday? Ayeeyaday ilaa tacaawusay, ayeeyaday bay ahayday Amxaari. Imikana drone baa lala dhacaya, soo ma ogid? Dhulkii Amxaarada uu garaacaya ninkan Orom, soo ma ogid?
Tigrayga markii ay yimaadeen waa tii khasab Hargeysa ay ku qabsadeen, ay idaacadda yidhaahdeen afxabashka ka hadla. Waa kaa imikana isagiina qasab lagu kaxeeye, kaniisada la geliye, kaadidii Nabi Ciise la waraabay. Soomaaliga inaguba samsamka xajka marka laynoo keeno waynu badsanahay. Gaaladani waxay aaminsan yihiin biyaha laysku rushaynayaa kaadidii Nabi Ciise inay tahay.
Sax abti.
Kolkaa kolba in bay ku darsadaan, kolba in bay ku darsadaan, way barakaysan yihiin. Waa tii lagu shubo gaalka noqday. Marka waxa weeye hadduu Xasan Sheekh waxba ka qaban waayo,
Innagaa ka qabanay, iska dee shacabkaa ka qabsan. Waa kuwa qoryaha qaata, qoryaha bay qaateen, soo ma ogid? Qoryahay qaateen.
Horta Oromadan inala joogtay Habara Walo kuwaasaa laga bilaabaya.
Hay.
Sicii Gadne iyo Qotida iyo idinku magacyadooda ma taqaanaane, qaraabta iyo muujada iyo mid aan la aqoon iyo qaraab urursan kuwa laydhaa. Kuwa markaynu qabanno ayay iska tegayaan kuwa kalena.
Sax aad.
Horgalladooda wey, waa horgallada Oromada. Marka Sultan, waa ku salaamayaa dadka.
Aad baad u mahadsantahay abdi, wallahi raggeedii horgal, qolo waliba horgal bay leedahay.